Guddiga amniga ee gobolka Nugaal ayaa soo saaray qodobo oo amniga dhulka wax lagaga qabanayo. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Shirkan oo ay yeesheen guddiga amniga gobolka Nugaal waxa ay kaga hadleen xaaladaha amni ee gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimada Puntland ee Garowe oo dhowaan martigelinaysa doorashada Puntland ee 2019. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal, Biriir Ciise Ibcad, ayaa warbaahinta u akhriyey qodobo ay guddigani ka soo saareen xaaladaha amniga iyo dhulka.
Ajandaha shirka waa amniga iyo dhulka. Dhallinyarada moobeelka furata iyo kuwa maandooriyaasha gada iyo kuwa isticmaala in sharciga la mariyo. Qodobka koowaad, number 1, in dhallinyarada moobeelka furata ee ay ku caddaato iyo kuwa caadaystayaasha ah, number 2 weeye. Number 3, in hubka laga mamnuucay magaalada dhexdeeda marka laga reebo ciidanka amniga sugaya. Number 4, in baabuurta aan taarikada lahayn iyo kuwa bacaha madow aan loo oggolayn inay magaalada dhex maraan. Waa nambarka afraad. Nambarka shanaad, waxaa mamnuuc ah qof dhar cad ah oo hub ku sita magaalada dhexdeeda. Waa number 1, in aan dhulka si sharci darro ah loogu habsan karin.
Taliyaha ciidamada xasilinta Garowe, Muxiyidiin Axmed Muuse, ayaa u digay dadka qabsada dhulka ee boosaska ka samaysta si sharci la'aan ah. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi, waxa uu dhankiisa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Qaar magacyo leh baa jiro, ururo urur oo kale u samaysan, urur u samaysan oo fal noocaasa geysanaya, dembi weyn weeye, wax la sahli karo ma wax la waa la soo qabanayaa dhammaan dadka duulaanka noocaas oo iyagoo urura duulaya. Saxiix baana ka soo baxay isimada iyo waxgaradka iyo nabadoonadu ay saxiixeen. Ciddii waxaase dad kuwa masaajid kuwa googoostay baa jira. Hagee yuu daynayaa ninka masaajid dhulkii googoostay? Wixii danta guudana ciddii hadeerba wax u yaaleen ha ka qaadataan le, wixii dan guuda nina looga haybaysan mayo.
Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa hal kelmo inaan xuso. Horta intii wax nala ka sheegi lahaa in wax naloo sheego ayaa ka muhiimsan. Xafiiska iyagu waa furan yahay, open buu yahay, cid kastoo fikir noo keenaysa, fikirkaasoo mid ah horumarinta gobolka ama amniga ama mid dhaliileed intaba oo nala ku dhaliilayo. Horta wax taas intaasaan ka leeyahay. Waxaana danaynayaa inaanu haddaan saxaafad nahay, haddaan shacab nahay, haddaan dowlad nahay, si wada jira inaan u wada shaqayno.
Kulamada amniga ku saabsan ee ay yeelanayaan taliska iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa soo badanaya xilli doorashada Puntland ee madaxtinimona ay wax yar ka harsan tahay. Maxamed Saalax, SBC,